Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa wakhtigii soo dhoweynta waxa uu madaxweynuhu kala kulmay shacabka gobolkaasi Sanaag, kuwaasi oo siidha afuufaya. Hase yeeshee waxba umay dhimin meeqaamka soo dhoweynta ee madaxweynaha, waxaana sidoo kale ka falceliyey dadyo fara badan arrinta madaxweynuhu kala kulmay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ee ah shacabka ka biyadiidsan xukuumaddiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa barihiisa bulshada, gaar ahaan boggiisa Twitter-ka, waxa uu kaga hadlay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Ceerigaabo, isagoona qoraal uu soo dhigay u dhignaa sida tan: Mudaharaadka Ceerigaabo oo aan cidna soo abaabulin waxa uu muujinayaa sida Madaxweyne Muuse u lumiyey kalsoonidii shacbiga Somaliland. Waxaanan kula talinayaa saaxiibkay inuu iscasilo kuna wareejiyo xilka inta u hadhay ku-xigeenkiisa si dalka looga badbaadiyo fawdo iyo burbur. Hadalka Faysal Cali Waraabe uunbaa kusoo beegmayay saacada kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanay tani weli sii cakiraysaa xaaladda siyaasadeed ee khilaafka baani ka taagaya ee Somaliland, kaasi oo saldhigiisu yahay qabashada doorashada madaxtinimada ee 13-ka Nofembar ee sanada 2022, halka xukuumadduna iyaduna doonayso inay hirgeliso nidaamka furista ururada siyaasiga oo wakhtigaas iyaguna saddexda xisbiya iminka jira uu kaga eegyahay bisha Diseembar in uu liisankoodu dhaco. La arki doonaa halka isugu biyo shubato weerarada iyo weerar celinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, iyadoo shacbiga reer Somaliland ay xisbiyada mucaaradku ku wargeliyeen inay qaban doonaan mudaharaad ka dhana xukuumadda, kaasi oo dib loo dhigay oo ku asteysnaa maalinimadii Sabtida sababo la xidhiidha ardayda imtixaanka gelaysa iyo guddi isxilqaantay oo ganacsato, culimo iyo waxgarad iyo cuqaal iyo salaadiin ka mid ah reer Somaliland ay iyagu rabaan inay gogol nabadeed dhex dhigaan oo laysaga soo dhowaaday inta iminka laysu jiro, miiskii lagu kala caraabayna dib loo soo wada fadhiisto. Eegna halka isugu biyo shubatay khilaafka Somaliland ee isagu aan lahayn meel ay biyihiisu isugu ururaan ilaa iminkana daad ku socdo. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.